Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka xarunta Golaha Wakiilada kulan kula qaatay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xasan Maxamed Gaafadhi. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanu ka warbixiyey kulankaasi ay la qaateen wasiirka.
Oy taariikhdu tahay bisha 14 bishii 11aad, waxaan la kulannay wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan iska waraysanay shaqada uu qaranka u hayo iyo taan annagu hayno labadaba. Waanan hawltu waanad garanaysaan dee wasiir caafimaad horumarinta caafimaadka waddanku intuu leegyahay waa taqaanaan, dhaqaalaheenna waa taqaanaan intuu yahay, hawsha intaa ballaadhka intay leedahay waa taqaan. Sidaa intaaba weliba COVID-19 inoo raacay. Hawsha intaa leeg baan iska waraysanay, waan rogrognay, waan isla waafaqnay baahi iyo waxa jira iyo hawl wixii yaalla iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo intaba.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi, waxaanu warbaahinta u sheegay halka uu marayo xanuunka COVID-19.
Sida xildhibaan Nuur oo ah guddoomiyaha guddida uu idiin sheegay, maanta ayaanu kulan yeelannay. Waxaanuna iska wareysanay hawshaan hayo wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba. Wixii ay u baahnaayeen su-aalo iyo warbixin ahaana waanu kala qaadanay. Shaqaduna waa shaqo la wada leeyahay. Iyaguna waxay u taagan yihiin inay hubiyaan shaqadan qaranka dowladdu iyo xukuumadda oo hayso in sidii loogu talagalay ay u fusho. Anana waajibkaygu waxa weeyaan inaan uga warrano wax waliba meeshay marayaan. Sidai ahayd baanuna isu wareysanay. Intii hadda wiigan u dambeysay hoos buu u socdaa. Tirada maanta aynu haynaa waa tiradii ugu yarayd ee hore u dhacda. Waddanka oo dhan 9 qof ayaa laga helay. Marka waxaa ay u muuqataa inuu hoos usii socdo, laakiin caalamka Yurub oo kale iyo dee kor buu u socdaa. Waxa Yurub ka jiraana kama macsuum kama nihinoo waxaa laga yaabaa ilaan waa duniis haysatee in maxaan ku rahdaye uu yimaado. Marba hir buu soo celiyaa, waa hirkiisa saddexaadkani. Inuu mid afraad yimaadana waa laga yaabaa, laakiin kolleyba kan iminka hoos ayuu socdaa. Ilaahayna hayna ka hayo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.